Midda labaad, waxaan salaamayaa dhammaan intii xafladdan qiimaha iyo qaayaha weyn soo abaabushay iyo inta ka soo qayb gashay, oo ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, marwada madaxweynaha, dhammaan golayaasha kala duwan ee wasiirada federaalka iyo kuwa Puntland, xildhibaanada federaalka iyo kuwa Puntland, madaxda jaamacadaha kala duwan iyo macallimiintooda, ardada halka soo buuxisay maanta, aqoonyahanka soo buuxiyey, iyo marti sharafta kale iyo bahda saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane ra'iisul wasaare, marka ugu horeysa waxaanu ku leenahay Puntland ku soo dhawow, khaas ahaan bahda waxbarashada jaamacadda tan aan maanta joogno hoolkeeda Bariga Africa. Waxaan haddaan in yar koobo maadaama aan wakhtigu jirin, markii ay dhacday dowladda Soomaaliya ay burburtay oo waxa dhacday halkan haddaan picture kaa siiyo, muddada iyada ahayd markaan eego jaamacaduhu eber bay ahaayeen, wax jaamacadaa ma jirin Puntland. Maantana 13 jaamacadood oo waaweyn oo tanaad maanta joogta ay farac ka tahay, farac ay ka tahay ayaa jira oo aad iyo aad baaxad weyn aadna arki doonta insha Allah, ama qalinjebinta BSU insha Allah aad maaragtay ka qaybgeli doonta arki doonta. 19 jaamacadood oo ardada ay soo saareen ay u dhaafayso, ay kolka kor marayso ilaa 15,000 oo arday muddada iyada ah. Midda labaad, dugsiyada hoose dhexe waxay hayeen 24 bay ahaayeen. Maantana waxay 732 iskuul weeye. Waayo sababtu waxay tacliinta waa la ballaariyey oo tacliintu saddex marxaladay soo martay. Marka ugu horreysay Puntland waxay samaysay siyaasadda lagu hago jaamacadaha, lagu hago waxbarashada, kadibna baahin bay samaysay. Baahintaas waa taan haddeer sheegayo oo ah ardada dugsiyada dhexe intaasay ahaayeen. Dugsiga sare afar afar buu ahaa. Maanta waxa weeye 96 weeye dugsi weeye oo sare. Waxa la yidhaahdo farsamada ama TVET-ku ma jirin markii ugu horreysay, laakiin maanta waxa weeye wuxuu marayaa ilaa maartay 10 buu marayaa. Waxbarasho dadka weyn ma jirin, 112 bay marayaan. Marka baahidda waxaad arkaysa sida tacliintu u baahayso. Ardada maanta ku jirta markaan soo gaabiyo waxay noqonaysaa 213,478 ayay maanta ku jiraan. Marka runtii haddii aanu maaragtay tacliinta runtii loo sameeyey siyaasaddii hagi lahayd ay dhan tahay, haddii baahintii ilaa magaalo weyn ilaa magaalo yar la gaarsiiyey, maanta wax xoogga u socda waxa weeye tayada waxbarashada insha Allah baa kor u socota Ilaahay idankiis. Marka runtii Puntland aad iyo aad bay u dadaashay muddada iyada. Waad aragtaa baaxadda meesha ka muuqata. Waxay la tahay inta dhiman, mudane ra'iisul wasaare, dee waxaanu halkaa baxno idinkaanu idinka rabnaa Ilaahay idankiis. Waxaan marka waqtigu maadaama uu yar yahay, waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Puntland, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.